Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warkaasi wada jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiinaya luqadda suuldhabaalaha. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta magaalada Berbera ku soo booqday meesha ay degan yihiin dadka qaxootiga ee ka soo cararay diriirta waddanka Yeman. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Magaalada Muqdishona Axaddii maanta ahayd waxaa ka goostay markab la damacsan yahay in waddanka Yeman uu ka soo daadgureeyo kumanaanka qof ee Soomaalida ah ee weli ku go'doonsan dagaalada ka dhacaya waddanka Yeman. Cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda gobolka Mudugna waxaa lagu dabiibayaa dad fara badan oo ka mid ah qaxootiga Soomaalida ee ka soo cararay dagaalada waddanka Yeman oo cisbitaalkaasi si tabaruca uu ku daweynayo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo wariyeyaasha Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa qabsaday shir ay kaga xaajoonayaan sidii loo badbaadin lahaa, bay yidhaahdeen, qurba joogta Soomaalida ee looga samato bixin lahaa sawirada qaldan ee saxaafadda caalamku ay ka bixiyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaannu idiin haynaa. Hogaamiyeyaasha waddamada ku yaalla Afrikada Barina waxaa Axaddii maanta ahayd shir ay ku yeesheen waddanka Tanzaniya, iyagoo ka arrinsanaya carqaladaha weli ka aloosan waddanka Burundi. Madaxweynaha Burundi ayaan isagu kulankaasi ka qaybgelin. Warbixin cusub oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in bilayska dalka Maraykanku maalin kasta ay waddankaasi ku dilaan laba qof oo rayida. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa nin Shiina ah oo shinnida dhaqda oo jabiyey rikoodhkii u yaalay in qofku shinni aada iyo aada u fara badan uu jidhkiisa saari karo. Ninkaasi 1,100,000 oo shinniya ayaa jidhkiisa mar keliya ku wada fadhiistay. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo madax sare oo ka tirsan maamulkiisa ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday duleedka magaalada Jigjiga oo dhir lagaga beerayay halkaasi. Waxaana tallaabadaasi ay tahay mid lagu dhiiri gelinayo sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Wariyahayaga Mustafe Yuusuf ayaa warka noo soo diray.
Iyada oo laga duulayo muhiimadda ay dhirtu u leedahay jiritaanka bulshada iyo deegaankaba, ayaa waxaa duleedka magaaladani Jigjiga ee gidhibka beerta loogu talagalay xusuusta ra'iisul wasaarihii hore ee geeriyooday ee Mudane Meles Zenawi laga sameeyey dhirbeeris lagu maamuusayey sanad guuradii 24aad ee xuska 20-ka Gimbood. Waxaana dhirbeeristani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaan qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda, ciidamada difaaca qaranka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Jigjiga. Ololahani dhirbeerista ee loogu maamuusayo sanad guuradii 24aad ee 20-ka Gimbood ayaa waxaa lagu beeray dhir ka badan 7000 oo geed. Waxauna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo kala qayb qaatay dhirbeeristan dadkii tirada badnaa ee isugu yimid halkaasi tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhirtu, uguna baaqay bulshada in lagu dadaalo dhirbeerista goob walba iyo wakhti kastaba.
Maanta waxaan beernay aan aad ugu faraxsannahay inaan waxa weeyaan uu hirgalo qorshihii geed beeritaanka oo waxa weeyaan gidibkaasaan 7000 oo geed lagu beeray, kana soo qayb galnay, nin kastana geedkiisii beeray. Geedaha in la beero oo waxa weeyaan dhirta lagu beero, waxaan dhihi karaa dadka say dharka u xidhan yihiin, dhulka markii la eegayo dharkiisa waa geedka, dhulka bilaa geedkii dhul kale waa dhul aradan weeyaan. Marka cid kasta waxaan doonaynaa inaan u sheegno gurigiisa hortiisa iyo meeshuu joogo iyo cid kastaba geedka in la beero. Geedka haddii waxa weeyaan 20 sano ka hor la beeri waayey ama maxaan ku rahaa 10 sano ka hor la beeri waayey, xilliga kale in la beero ay u baahan tahay waa hadda uun. Boqolaal kun, malaayiin geed inaan beerno oo gobol kasta geedasha laga beero, degmo kasta laga beero, tuulo kasta laga beero, waa mid ku xidhan nolosha iyo jiritaanka bulshadeena. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin.
Intii uu halkaasi ku sugnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sidoo kale booqday beer ay halkaasi ka samaysay mid ka mid a qurbajoogta u dhalatay deegaanka oo ay ka baxeen noocyada kala duwan ee khudaarta iyo midhaha kala duwan. Waxauna madaxweynaha oo ka hadlay beertani uu tilmaamay inay tahay arrin ku dayasho mudan oo lagu farxo.
Xilligii aan ku jirnay, maxaan ku rahay, beerita geedasha ama dhirta, waxaan aragnay haddana beertan oo ay, maxaan ku rahay, leeyihiin qurba joog u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ku dayasho mudan. Marka iyagana waan u tahniyeynaya.
Nasre Gaaxnug oo ah mulkiilaha beertan islamarkaana ka mid a qurbajoogta u dhalatay deegaanka ayaa ka warramaysa beertani.
Ani magacaygu waa Nasre Gaaxnuug Maxamuud. Deegaankaan u dhashay, waxaan ahay reer Minnesota. Qurbahan wax badan soo joogay ilaa 15 sano. Markaan arkay waddankayga horumarka ka jira ee ballaadhan, aniguna waxaan ku fikiray yacnihii saan wax u keeni lahaa shaqo abuur iyo yacnihii waxay dadkuna ay ka faa'iidaan, anna aan ka faa'iido. Marka beerahan aan beertay, khudrad baa ka baxday ayu nooc, xabxab baa ka baxa, basal baa ka baxda, barbarooni, qaji, waxyaalo badan baa ka baxa, kaabash, baytraaf, kaarot, qamadi. Marka 2-3 sanay hadda beeran tahay. Sanadkii ugu horreeyada ismaalgelinaysay shaqaalaheeda dhowr iyo 20 shaqaala oo ka shaqeeya. Haddana labadii sano u dambeysayna annagaa faa'iido qabna.
Dhir beeristan oo ay ka qayb qaateen dad tiro badan oo isugu jiray mas'uuliyiinta, shaqaalaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dareenkooda ka dhiibtay dhirbeeristani.
Programkan wuxuu qayb ka ahaa qorshaha loo yaqaano maaragtay green economy amase horumarka macnaha dhaqaalaha cagaaran. Wuxuu qayb ka yahay programkan loo yaqaano CRG-ga, Climate Resilience and Green Economy. Waxaa la rabaa in deegaanka la ilaaliyo oo la sameeyo horumar cagaaran. Maanta waxaad la socotaan dhibaatada caalamka ka jirta waxaa weeye waa climateka iska bedelaya, dhirta in la jarayaad la socotaan, in maaragtay la xaalufinayaad la socotaan. Marka taa waxaan kaga hortegi karaa keli ah marka aan dhir beero. Marka maanta waxaa la isla qaatay in qof waliba uu geed beero. Qof waliba ugu yaraan waa inuu geed beero, gurigiisa ka beero, deegaanka ka beero, aynu abuurro horumar cagaaran.
Saaka waxaan halkan u imid inaannu ka qayb qaadanno barnaamijka cagaarinta ee lagu cagaarinayo goobtan Gidhibka oo runtii lagu xusuusto ra'iisul wasaaraheenii aragtida dheeraa ee geeriyooday Ato Meles Zenawi, taasoo runtii qayb ka guud ahaan dalka cagaarinta. Waxaanan kaloo halkan mataqaanaay aan munaasabaddan ay khusaysaa 24 guuradii Ginboot ee ka soo wareegtay, oo runtii ah maalin taariikh ku leh dalka iyo deegaankaba, in mataqaanaay maanta aanu barnaamijkan ugu talagalnay cagaarinta.
Waxaan halkan u nimid dhammaan shaqaalaha dowladda iyo hogaaminta anagoo dhan inaan beerno, macnaha dhir meesha laga beero, baarkankan oo lagu magac daray, maxaan ku leeyahay, baarkanka Meles Zenawi, kaasoon ku maamuusano, ma taqaannaa, ku xusano 24 guradii 20-ka bisha Gambood ee maalinta qabsoontay, iyo sidoo kale, maxaan ku leeyahay, doorashadii shanaad ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba oo ku dhamaatay si nabadgelya. Saa daraaddeed macnaha baarkanka inaan ku maaragtay abuurno dhir fara badan annagoo raacayna qorshihii, maxaan ku leeyahay, dhaqaalaha aan cagaarinta ayaan mataqaana halkan isugu nimid.
Mana aha markii ugu horreysay ee laga sameeyo dhirbeeris noocana deegaanka, waxaana tan iyo intii uu dalka iyo deegaankuba qaatay qorshaha istiraatiijiyadda horumarinta cagaaran dalka iyo deegaankaba laga waday sidii looga hortegi lahaa xaalufka dhirta, meelo badan laga sameeyey dhirbeeris noocan ah.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa si rasmi ah u furay wejiga labaad ee shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Furitaanka shirka waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada, madaxda maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, odayaal iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Waxaana ugu horeyntii kulanka ka hadlay gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud.
Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta waxaa noogu timid, waa noo timid adigoo sharaf leh, waana kaaga mahad celinaynaa in aad fursaddan na siisid oo aad furtid shirweynihii ergooyinku ay ku ansixin lahaayeen axdiga kumeelgaarka ah. Aadaan kaaga mahad celinaynaa axdigaas oo ah kii loo gobol dhigayay dowlad goboleedka Mudug iyo Galgaduud.
Dhan waa la soo maray, maantana waxay joogaan gabagabo, waxay joogaan Ilaahay hadduu idmo bisha Juunba intaanan bartamaheeda gaarin in halkan looga alalaaso madaxweyne ka soo baxa musharaxiinta halkan fadhisa.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay madaxweynayaasha maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug.
Hawshii intaa la soo waday, ama maamul ha soo wado ama dowladdu ha soo wado, Ama guddi farsamo ha soo wado. Waxaan rabaa si cad oo waadixa inaan u sheego, mas-uuliyaddaasi maanta waxay ku wareegtay shirweynaha maamul samaynta gobollada iyo Mudug iyo Galgaduud.
Shirkan waxaad dareemaysaa maalintuu bilowday ilaa hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meel aan isleenahay safar dheer ay ka yimaadeen ka yimid. Inta kale waxaa weeye dadka deegaanka degan iyo dad u dhashay deegaanka oo dibadaha ka yimid. Taasna waxay caddaynaysaa shirkan waa shir Soomaaliyeed, shirkan waa dadkii gobollada dhexe deganaa shir ay leeyihiin, inuusan ahayn shir interference badan iyo gacmo badan ay ku jiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo dhabar adeegtay habsami u socodka shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Ugu dambeynna waxaa kulanka soo xiray ra-iisul wasaaraha dalka.
Rajaa muuqata in arrinta tan inta hartay haddii la yidhaahdo lagu soo afjaro inta Ramadaanka ka horeyso. Annaga xukuumad ahaan waxaan la hagranayna ma leh gacan iyo imaasho meeshaan haddii la yidhaahdo. Runtii shirka kasaa waqtigiiba waxaa la furay 16-kii April. Waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa wejigii hore ee shirka. Runtii kadibna waxaa lasoo xulay ergadii, waxaana lagu kala waday dib u heshiisiin, taasaana keentay maanta muwaafaqada taagan in la gaaro. Waa muhiim runtii dadka in yani markasta dib heshiintu ay socoto. Waxa aan dhisaynaa dowlad goboleed kaliya maaha, waa qaranka Soomaaliyeed. Shirka kan ee wejigiisa labaad galay waa inuu furan yahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa haatan ku sugan magaalada Berbera, waxaana halkaasi uu maanta ku soo booqday xarunta la dejiyey dadka qaxootiga ee ka soo cararay dagaalada ka dhacaya waddanka Yeman. Booqashadan uu goobtaasi ku tegay madaxweyne Silaanyo waxa ay ka dambeysay iyadoo maalintii shalay ahayd ee Sabtidii Somaliland ay ka noqotay go'aankii ay hore u gaadhay toddobaadkii hore ee ahaa in dadka asalkoodu uu ka soo jeedo dalka Soomaaliya ee ka soo cararaya dagaalada ka dhacaya waddanka Yeman aan loo oggolaan doonin in ay ka soo degaan dekadaha amaba xeebaha Somaliland. Somaliland go'aankaasi hore waxay u cuskatay sababo xagga amniga iyo iyagoo sheegay in hay-adihii gargaarku ay ka gaabiyeen in dadkaasi ay gacan siiyaan. Hase ahaatee go'aankan kale ee Somaliland ay soo saartay maalintii Sabtidii ee shalay ayaa waxay ku burisay go'aankaasi hore. Si kastaba ha ahaatee, booqashada uu ku maray madaxweyne Silaanyo goobta ay degan yihiin dadkaasi waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gelinkii dambe ee maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxa uu subaxnimadii hore ee saaka uu booqday xerada ay ku jiraan dadka qaxoontiga ah ee kasoo cararay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Ugu horreynna kormeerkan uu madaxweynuhu ku tegay xerada qaxoontiga ayaa waxaa warbixin ka siiyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Xidin.
Oo lagu soo dhaweynaya dadka qaxootiga ee amarka aad ku siisay dhammaan maamulka iyo madaxda wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Ilaahay subxaana watacaala aad ugu baryayso in Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado dhibaatada dadkaa ka soo farxadayna si biniaadamnimada lagu soo dhaweeyo. Waa halkii loo diyaariyey santarkani, sidii aad awaamirta uga bixisay baana loogu shaqeeyaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa aanu sheegay in ay Somaliland diyaar u tahay soo dhoweynta dadka ka soo cararay dagaalada ka aloosan dalkaasi Yemen. Waxaana safarkan ku wehelinaya madaxweynaha wasiirada arrimaha gudaha, madaxtooyada, dibudejinta, qorshaynta qaranka iyo warfaafinta.
Ka soo cararay dhibaatooyinka waajib bay nagu tahay, xilna saaran weeye, xil weynna way iska saarnaa sida ay mas-uuliyiinta nagu wada yidhaahdeen inaan dadka qaxootiga soo dhaweyno, inaan u ambabixino, meelooda gaarsiino, waxaanu qaban karana aanu qabanno, waxaanu kala hadlaynana ma jirto insha Allahu tacaala. Ilaahay naga wada qaranka
Waxaanuu gebagabadii madaxweynaha Somaliland uu kormeer ku soo maray dekada weyn ee magaalada Berbera oo ay ka socdaan howlo dib loogu hagaajinayo dekadaasi. Waxaana warbixin ka siiyey madaxweynaha maareeyaha dekada Berbera Cali Xorxor.
Kusoo dhawo mar dambe haddana dekadda Berbera.
Halkan waxaa ka socota hawl culus baa ka socota, madaxweyne. Waa kordhintii dekedda, capacity-geedaan kor u qaadaynaa. Qaybtii hore waa adigii furay, qaybtii labaad baanu iminka dhammaad noogu jirtaa. Qaybtan dhammaanaysaa iminka waa 2 hektar iyo badh. Waynu lugayn doonaa, waanu ku tusi doonaa. Dhammaadkeedu wuxuu qaadanayaa ilaa 7 cisho damba ayuu qaadanayaa. Laakiin maanta waxaa loo fursada shaqadeedu socota inaad aragto hawsha baaxadeedu leeg tahayna inaad aragto. Waxaan, madaxweyne, kula socodsiinayaa hawshan shaqaalaha dekedda ayuunbaa qabta, injineeradayada, farsamayaqaanka iyaga, qalabka dekedda, kuuliga iyo shaqaale weynaha iyo anagoo ka maamula.
Rajeynaya hawsha Ilaahay nagu guuleeyo, hawl fiican ku hambalyanaya hawsha ilaa intaa qabatay.
Kormeerkan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku soo maray dadka ku sugan xerada qaxoontiga ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay xukuumadda Somaliland oo ay ooda ka qaaday in ay ku soo degi karaan dadka qaxoontiga ee ka soo jeeda dalka Soomaaliya magaalada Berbera. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Berbera.
Isla madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad kale oo ay ku qalin jabinayeen arday ka baxday kulliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Warkanna waxaa noo soo diray wariyahayaga kale ee magaalada Jigjiga.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeysay dadaal ballaaran u gashay soo saaridda cudud waxbaratay oo si fudud u fulin karta xilka iyo waajibaadka saaran si looga guulaysto cadowga koowaad oo ah saboolnimada. Waxaana xukuumadda ay samaysay kuliyado kala duwan oo ay wax ka bartaan ardayda deegaanka. Haddaba kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga oo ka mid ah kuliyadaha caafimaadka ka jira deegaanka ayaa iyadoo ka duulaysa qorshahaasi waxay ku howlan tahay soo saaridda arday leh xirfadda caafimaadka oo dhan walba ka dhisan. Waxaana hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan lagu qabtay xaflad qalinjibin ah oo loo sameeyey 430 arday oo muddo 3 sana ah baranayay qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Xafladan qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mas'uuliyiin kale oo heer deegaana, maamulka kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, waalidiinta ardayda qalinjibiyaasha marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo furitaankii xafladani ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay xafladan qalinjibinta ah.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah ee qalinjibidda dufcaddii 10aad ee kuliyadda caafimaadka magaalada Jijiga, waxaan leeyahay dhammaan qalinjabiyaasha, waalidiinta qalinjabiyaasha iyo macallimiintaba hambaliyo hambaliyaan leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in qorshayaasha iyo yoolalka ujeedooyinka badan leh ee xukuumadda u dejisan ee dhanka horumarka ah arrinta ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo ay tahay in la helo cudud waxbaratay oo si fudud u fulin karta xilka iyo waajibaadka saaran.
Waxaan leenahay qorshayaal iyo yoolal ujeeddooyin badan leh oo dhanka horumarka ah. Arrinta ugu muhiimsan ee yoolkan dhigan ee lagu gaari karana waa cudud, in la helo cudud waxbaratay oo markaas si dhib yar u fulin karta xilka iyo waajibaadka saaran markaas ee kaga aadan qorshaheenna horumarineed. Waxaa ka mid ah qorshaha tirtiridda saboolnimada. Marka waxaa muhiim u ah fulinta qorshaheenna tirtiridda saboolnimada qaybta caafimaadka oo ah in la helo injineero, shaqaale, shacab iyo guud ahaanba bulsho caafimaad qabta. Taasna waxaa muhiim u ah in la helo xirfadlayaal caafimaad oo ka howlgala health postiyada aan leenahay, health centerada aan leenahay iyo zonal district iyo referral xisbitaallada aan leenahay ka howlgala ayaa muhiim u ah. Waxaana xaqiiqo ah in kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jijiga ay noqotay warshad wax soo saar, gaar ahaan dhanka xirfadlayaasha caafimaadka, maantana ay tahay dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa kuliyadda caafimaadka magaalada Jijiga. Qalinjabiyaashaas oo tiradu ay dhan tahay 430, waxaa wax lagu farxaa haddana 210 ka midii inay dumar yihiin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa gabagabadii hoosta ka xariiqay in ardayda looga baahan yahay in ay ka soo baxaan waajibaadkooda shaqo si bulshada loogu fidiyo adeeg hufan oo dhanka caafimaadka ah. Wuxuuna madaxweynaha mar kale u mahad celiyey maamulka kuliyadda, waalidiinta ardayda iyo xubnaha kale ee ka soo qaybgalay munaasabadan.
Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka kuliyadda, macallimiinta, waalidka waxa weeyaan idiin suurtogeliyey Iyo dowladda qaybaheeda kala gedisan ee iyaduna idiin suurtagelisay, dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, xilkiinnii baad ka soo baxdeen. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, noqda kuwii waxa weeyaan dalkooda, naftooda, waalidkood anfaca iyo sistamka guud ee dowladnimadeeda anfaca Ilahay idinka dhigaan leeyahay. Isla markaana dadkooda si wadannimo leh, lexjeclo leh, cadcadaan leh, daacadnimo leh, firfircooni leh, oon caajis iyo waxa weeyaan crisis saaminad midna aan lahayn ugu shaqeeya ayaan le Ilahay idinka dhigo. Aragti kuwo yeesha aragti shacab oo shacabkooda u lex jeclaaba, dantooda shaksina waxa weeye ka hormariya danta guud, waxay soo barteenna ummadda ugu adeega.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ahna kusimaha wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, Doctor Cumar, oo xafladani ka hadlay ayaa mahadnaq kadib waxa uu sheegay in xafladani ay ku soo aaday iyada oo la diyaarinayo qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee deegaanka 5ta sane ee soo socota wareegga labaad, islamarkaana qorshayaasha xoogga la saaray uu ka mid yahay caafimaadka. Doktarka ayaa sidoo kale sheegay in ardayda qalinjibisay ay door muhiima ka ciyaarayaan baahida dhanka caafimaadka ee deegaanka.
Sidaan wada ogsoonnahay, xafladdan maanta waxay kaga duwan tahay xafladihii hore, iyadoon u diyaargaroobayno qorshihii kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee qaybtii labaad ama wejigii labaad, iyadoo bilaabmi doono bilahan foodda inagu soo haysa, islamarkaana 5ta sane ee soo socota ee dambe aan si xoog ah aan uga soo qayb qaadan doono, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iyadoon maaragtay mudnaanta la siin doono tayada iyo maaragtay sinaanta ama equity iyo quality-ga. Maanta qalinjabintan door muhiim ah waxay ka ciyaaraysaa baahida ka jirta ee dhabta ah ee degmooyinkeenna ee xarumaha caafimaadka ee ka jira, islamarkaana ma aragtay baahidii aad si fiican uga dabooli doontaan maanta qalinjabiyaashu. Gunaanadkii waxaan odhan lahaa kulana dardaarmi lahaa dhammaan qalinjebiyayaasha maanta halkan ka soo qalinjabiyey inay u arkaan munaasabaddan maanta bilowgii wejigii koowaad ee maaragtay waxbarashadooda ay tahay, ayna ahayn middii ugu dambaysay ay maanta buugga ku laabayaan. Ka xafiis ahaanna waxaan diyaar u nahay 100% inaan ardaydan dhiiri gelinno, islamarkaana aan waxbarasho deeq heerarka kala duwan aan siino.
Waxaa sidoo kale xafladani ka hadlay kusimaha maarayaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, Mudane Kaamil Cabdulaahi Heybe, isagoo ugu horreyntii u mahadceliyey ardayda ka qalinjabisay kuliyadda, kadibna ka warbixiyey taariikhda kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Mas-uulka ayaa sheegay in haatan kuliyadda ay ku howlan tahay soo saaridda arday tiro iyo tayo waxbarashada dhanka caafimaadka leh oo ka qayb qaadata qorshayaasha dhanka caafimaadka ee u yaala deegaanka.
Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo muddadii la asaasay ee kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga waxaa ka qalin jebiyey arday tiradoodu dhan tahay 2260 arday, kuwaasoo isugu jira lixda departmenti ay kuliyaddu bixiso oo kale ah clinical nurse, midwifery nurse, public health nurse, pharmacy department, HIT department iyo medical laboratory technician. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad ugu faraxsanahay in qalinjibinta maanta ee kuliyadda caafimaadka dufcaddii 10aad ay ku soo beegantay sanad guuradii 24aad ee 20-ka Gimbood.
Xafladani qalinjibinta ayaa inta ay socotay waxaa la dhaariyey dhammaan ardayda ka qalinjibiyey kuliyadda si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaana ardayda natiijooyinka fiican keenay la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarin kale. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna ayaa waxay ku salaysan tahay daris wanaag, iyadoo taa laga duulaya ayaa dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu deeq waxbarasho u fidiyey deegaanada dariska, waxaana ardayda qalinjibisi ka mid ah 12 arday oo deegaanka Soomaalida Itoobiya uu siiyey deeq waxbarasho. Waana kuban qaar ka mid ah ardayda qalinjibisi oo aynu waraysi la yeelanay.
Wallaahi maanta shucuurteeda ma soo koobi karaan oo aad u faraxsan, waayo 3 sano waxaan kusoo tabcayay iyaan maanta gacanta ku dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa leeyahay. Kow horta Ilaahay baa mahad iska, labo dowlad deegaanka Soomaalida oo intaa ku dhan nagu soo hawlay.
Farxadayda run ahaantii lama qiyaasi karo, waa mid wejigayga iyo moraalitiba ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee wixii aan muddo dheer soo waday, aan 3 sano baranhayay, aan rabay inaan dee ku meel gaaro, alxamdulilah waan ku guulaystay. Qalinjabintayni maanta dee waa farxad weyn bay ii tahay.
Dufcaddani 10aad ee heerka dhibloome ee ka qalinjibisay kuliyadda ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 430, 210 ka mid ay yihiin gabdho, waxayna ka qalinjibeen lix waaxood oo ka mid ah waaxaha ay kuliyadda ka kooban tahay.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isaguna ka mid a wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo ee haatan ku sugan magaalada Berbera, ayaa shir jaraa'ido uu magaaladaasi maanta ku qabtay waxa uu kaga jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdisalaam Xaaji Hadliye, isagoo wasiirku hadalladaasi ku dhaleeceeyey Somaliland go'aankii ay hore u gaadhay ee ahaa in dadka asalkoodu uu ka soo jeedo dalka Soomaaliya aanay u ogolaanin in ay soo galaan xeebaha Somaliland marka ay ka soo cararaan dagaalada waddanka Yemen. Go'aankaasi hore oo Somaliland imika ay ka noqotay ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Xaaji Daahir Cukushe, oo ka mid ahaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ee booqashada rasmiga ah ku jooga magaalada Berbera, ayaa saaka ah xilli dambe oo shir jaraa'id u qabtay waxa uu kaga hadlay arrimaha dadka qaxootiga ah iyo weliba hadallo ka soo yeedhay siyaasiyiinta dalkaasi Soomaaliya.
Somaliland qaxoontiga Yeman ka imanaya siday u arkaysay horrayso iyo dambaysaba? Haddii ay soo dhex galeen tashuush yar, soo dhowayntii qaxoontigaasi ay Somaliland soo dhowaysay, qaabilaaddii ay sida wanaagsan u qaabishay, taakulayntii ay Somaliland sida wanaagsan u taakulaynaysay, haddii uu soo dhex galay hadal ama in yar oo tashuushi ay timi, waxa uu ka yimi oo sababteeda ugu weyn leh waxa weeye waa Soomaaliya mas'uuliyiinta Muqdisho fadhiya ee siyaasadeeyey, ee halkaas siyaasad ka dhex dayey, ee iyadoo qaxootigaasi tiraba 5000 ee aan sheegayo 3000 la qaabilay yidhi annagaa u fasaxnay dekedda Berbera, annagaa u fasaxnay dekedda Muqdisho. Innaguna Somaliland haddii aynu nahay, nimankaasoo qudha intaynu u jawaabno maynaan aamusin ee cadhadii waxa ay in yari ka soo gaadhay daqiiqado in la hakiyo doonni ama markab siday waxoogaa tiro yaroo qaxoontiya, laakiin wax dhibaato ah oo loo gaadhsiiyey ma jirto. Nimanka Xamar joogaana, war qaxoontigaa badda ku soo jiray ee soo socday ee daallan ee maatada ah ha siyaasadaynina, ha ka dayna oo naftiinnana been ha u sheegina, iyagana ha carqaladaynina safarkooda, oo ha sheeganina dekada aydaan xukumin, oo ha sheeganina dal aydaan xukumin.
Docda kalena, wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu ka hadlay ujeeddada rasmiga ah booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada Berbera.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee ugu weyn ee uu madaxweynuhu u yimi Berbera kasakow in uu indhaindhaynayo xaaladda deegaanka iyo gobolka guud ahaanba iyo magaaladan magaalo xeebeedda dekedda ugu weyn ee dalkuna ay ku taallo ee Berbera, kasakow inuu u kuurgelayo howlaha shaqo iyo mashaariic hore oo u socotay oo madaxweynuhu hore dhagax u dhigay, iyo la xisaabtan inuu eego mashaariicdaasi waxa ka qabyaa iyo waxa suurto galay. Waxa uu madaxweynuhu yimi inuu furo laab casri ah oo loo sameeyey wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera.
Ugu dambayntiina, wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu si ballaaran uga hadlay waxyaabaha 5-tii sane u dambeysay u qabsoomay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo.
Wixii ugu mudnaa waa dalka oo horumar sameeya, xukuumaddanna horumarkay ku suntan tahay. Wixii ugu mudnaa waa darajadii ciidamada ee la bixiyey. Wixii ugu mudnaa waa lacagtii la gaadhsiiyey gobollada bariga oo Sheekh waxa ka shisheeya lacagta Somaliland lagama aqoonin. Wixii ugu mudnaa waa amniga oo la sugay oo xukuumaddu intii ay jirtay ay ku faanayso inay nabadgelyada dalkani ay sugan tahay. Wixii ay ku ugu mudnaa waa horumarka waddooyinka ee Minceerigaabo ilaa iyo kuwa Boorma tegaya. Wixii ugu mudnaa waa mushaharka shaqaalaha ee kor loo qaaday. Wixii ugu mudnaa waa tirada shaqaalaha ee laba goor la kordhiyey. Wixii ugu mudnaa waa wasaaradaha xarun walba loo dhisay guri laba dabaqa iyo xafiisyo. Wixii ugu mudnaa waa tababarkii aqoonta tirada badan ee la bixiyey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Waxaa weli halkiisii ka sii socda khilaafka ka dhashay tirakoobyada cusub ee dhowaan ay soo saartay wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee ku saabsan guud ahaanba tirada dadka dalka Soomaaliya. Tirakoobyadaasi ayaa waxaa hore u diiday Somaliland iyo Puntland.
Iminkana waxaa soo baxaya baaq cusub oo ka soo yeedhay dowladda Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya oo iyaduna ku gacan saydhay tirakoobyadaasi. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan maanta xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ay ku yeesheen golaha wasiirada waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoona ay ka qayb galeen inta badan wasiirada Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid albaabada u xiran, islamarkaasina saxaafadda dibadda ay ka joogtay. Laakiin markii kulankooda uu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay Cabdiqaadir Cashara Nadaara oo faahfaahinaya ujeeddada kulanka, ajandayaasha kulanka golaha wasiirada maanta looga hadlay, waxaana uu sheegay inay ugu horeysay arrintii tirakoobka dhowaan ay samaysay wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya oo maamulka Koonfur Galbeed si cada ugu soo horjeestay tirakoobkaas.
Maanta waxaa ka dhacay xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku meelgaarka magaalada Baydhabo shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee dowladda. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa ka soo qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada marka laga reebo wasiiro shaqo ugu maqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Muhiimadda shirku waxay ahayd in laga doodo wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay tirakoobkii ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen dhammaan 18-ka gobol, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Golaha wuxuu isku raacay in arrintaas dib loogu noqdo, waxaana ay sheegeen in aanay ku qanacsaneen Koonfur Galbeed sida tirakoobka loo soo saaray. Waxayna sheegeen golaha wasiirada dowladda iyagoo isku duuban in arrintaasi aysan raalli ka ahayn, ayna dib ugu celinayaan dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta iyo weliba Qaramada Midoobay si loo soo saxo arrintaas. Waxayna sheegeen tirada dadka ku nool gobollada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay aada uga badan tahay midda hadda tirakoobka lagu soo saaray. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo warbixin laga dhageystay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo muddooyinkan ku howlaneyd sidii loo shaqaalaysiin lahaa dadka aqoon-yahanada ah ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha dowladda. Waxaana loo qeybiyey.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale horey ugu soo horjeestay tirakoobkii dhowaan ay samaysay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed uu mowqifkiisa tirakoobkaas ku aadan maanta uu caddeeyey. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta ka ambabaxay markab la damacsan yahay inuu tago waddanka Yeman si halkaasi uga soo daadgureeyo kumanaan qof oo Soomaaliya oo weli ku go'doonsan dagaalada ka dhacaya waddanka Yeman. Qaxootiga Soomaalida u badan ee ka soo cararaya dagaalada waddanka Yeman ayaa hore waxay u soo gaadhayeen dekedaha Jabuuti iyo Berbere iyo Boosaaso. Waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqayay muddo dheer in ay samayso dadaal lagu soo daadguraynayo dadka Soomaalida ee weli ku go'doonsan waddanka Yeman. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Iyadoo bilooyinkii ugu dambeeyay xukuumadda Soomaaliya ay ku guda jirtay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya wadanka Yemen iyo muwaadiniinta kale ee u dhashay wadankaasi, kuwaasi oo soo gaaraya caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay maanta kormeer ay ku tageen markab la doonayo inuu soo daadgureeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan wadanka Yemen. Markabkan ayaa hore ugu deeqay ganacsade Cabdi Cali Faarax shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Yemen in lagu soo daadgureeyo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ahaa xubnihii wasiirada ee maanta kormeerka ku tagay dekedda magaalada Muqdisho oo uu ku xiran yahay markabkan ayaa sheegay in markabkan lagu soo daadgureyn doono 2300 oo ruux oo Soomaali ah oo hadda ku sugan gudaha wadanka Yemen.
Markabkaasi wuxuu soo qaadi doonaa ilaa 2300 markiiba. Sida qorshaysanna waxa weeye inuu laba jeer noqdo wey. Marka magaalada Muqdisho oo markii horeba ay buuxdhaafiyeen dadka ku soo qaxay dalka gudihiisa ka soo qaxay ee IDPska loo yaqaano, aad ogtihiin abaarihii dalka ka dhacay, qaxootigii kusoo barakacay magaalada Muqdisho inaanu noqon, ayaa haddana dowladda waxaa werwer ka haya, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqlisaanka iyo dowladda oo dhan.
Meesha maaragtay si aan u qaabili doono dadkaas iyo meeshaan dejin doono.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar, oo sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay aada uga xun tahay in xilligan oo ahaa waqtigii looga fadhiyey inay isu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadiisaba aanu la helin gargaarkii loo baahnaa.
Annagoo maanta oo aanan diyaar u ahayn runtii qaxooti badan in aan mar keliya u istaagno soo dhaweyno, haddana waa qasab ina saaran inaan soo dhaweyno oo waajibkeena aan soo gudanaa. Shacbiga Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, gudaha iyo dibadda, waxaan idin leenahay walaalayaalo, markan waay markii noolaga baahan yahay inaan gacnaha isqabsanaa. Siduu walaalkeen u sheegay, runtii caawinaado badanna waa lasoo yaboohay oo ay uu ka mid yahay wiilka haddeer walaalkeen Cabdi Cali Faarax oo markabka na siiyey oo shilin aanan laga rabin, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda, oo markabkaa dadka sii qaadaya iyo oo soo qaadi doona. Wax keliya aan haddeer nalaga raba ay tahay dhaqaatiirtii iyo dadkii sii raac.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanku waxa weeye meesha ay ugu badan yihiin dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Maraykanku. Magaaladaasi ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey, baa la yidhi, sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaalida ee qurba joogtaa iyo weliba marka ay timaado, baa la yidhi, sidii loo sixi lahaa sawirada qaldan ee saxaafadda caalamku ay ka bixiyaan Soomaalida. Wariyaha Universal uga soo warrama wadamada Waqooyiga America ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankani ay isugu yimaadeen xirfadlayaal saxaafadeed, aqoon-yahano iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxayna kooxdani sheegeen inay doonayaan inay wax ka bedelaan muuqaalka xun ee warbaahinta caalamka ay ka bixiyaan Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan inay soo bandhigaan taariikhda wanaagsan ay Soomaalidu leedahay. Waxaana kulankani si gaara usoo qaban qaabisay bahda Somali Current oo ah madal baahisa adkaarta Soomaalida, islamarkaana lagu qoro afka Ingiriishka. Fikradaha madashani ayaa ku salaysan in jaaliyadda xooga badan ee dalka dibaddiisa ku nool ee afka Ingiliishka ku hadla ay helaan meel ay kala socdaan kuwa iyaga quseeya iyo sidoo kale maqaalo iyo qormooyin wacyigelin ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mida wariyaashii iyo aqoon-yahanadii ka hadlay madasha kulanka.
Marka debateyada aan qabanay, mid wuxuu ahaa, khayr Allaha siiyo, Sheekh Jaamici baa nagala qayb galay ee aan kaga hadlaynay gudniinka xun oo fircooniga ah. Ka labaad waxaan kaga hadlaynay siday dumarku siyaasadda uga qayb qaadan lahaydeen Soomaaliya. Gabdhaha lama recruit gareeyo ay kuleeyihin, xageena ku maqanahay? Jaamacadahan ka buuxnaa. Marka uma baahnin in la recruit gareeyo, laakiin miiska ina looga kacan u baahannahay.
Wax badan oo runtii dhibaato badan oo Soomaalida laga qoray ayaa jira. Xitaa this week ama bishaan oo kale, bishii hore oo dhammaata ama bishaan bilowgeeda, waa ogaaday nin baa wuxuu qoray 10,000 oo argagixiso ah ayaa gobolka ku nool. I don't think in qofkiina wax ka qoray oo yiri no, afar qof kaliya hadday argagixisataa afar qofa, laakiin 10,000 oo annaga namida argagixiso ma nihin. Waa howl hadda idintaalla inaad qabataan ay u baahan tahay, maaragtay, ama journaalka waxaas qoray ku qora ama midkan kaliya ku qora, laakiin we have to have inaan u jawaabno qofkaas.
Wargeysyadaasi waxay Soomaaliya u yaqaaniin waddan argagixiso, burcadbadeed, macluul fara badani ka jirto, sababo siyaasadooda ama la xiriirto, waxna run ka yihiin runtii. Inaan macnaha markasta blameka aan anagu jeedin maaha. Soomaaliya waddan dagaal sokeeye ka dhaca weeyaan oo burbur fara badani ka jiro, laakiin inagu roolka aan leenahay wuxuu yahay in aan muuqaalka runtaa Soomaaliya inaan wax ka bedelno oo uusan noqonin midka oo dagaalka iyo rabshada oo keliya ku salaysan ee dadku si nabad u wada hadlaan.
Waxaan leenahay qaar badan oo idinka idinka midna way ku jiraan qaybtaas, qayb columnistayaal si haddayano aan ka dhawaajiyay, haddana aan meesha idinku tusayay dad ka badan 50 people oo Somali Current ah regular contributors haddaayo meesha aan kaga dhawaajiyey, kuwaas oo qoraladooda ku daabaca only Somali Current. Waxaan qabanaa debate. Debatekaasna sidii aan idiin sheegayba waxaan ku eegnaa mar walba mawduucaan is leenahay waxa uu xiise u leeyahay dadka, noloshoodana waa uu saameynayaa. Sidoo kale ma ahan, ma nihin dad kooxdeena kaliya iyo dadka contributorska kaliya qoraaladooda ama hawsha aan wadna ay ku tiirsan tahay. Waxaan helnaa qoraallo ka yimaada dad Somali Current aan hore wax ugu soo daabici jirin, laakiin markay arkeen platformkan ama qaabkaan u shaqaynayno, standardkeena.
Horaantii lixdamaadkii, waxyar kadib markii xornimada la qaatay, waxaa Soomaaliya kasoo bixi jiray wargeysyo ku qoran afafka qalaad ee kala duwan sida Talyaaniga, Ingiliishka, maadaama markaasi uusan qornayn afka Soomaaliga. Laakiin maanta waxaa taalla baahi aada ugu weyn tii la qabay xilligaasi, iyada oo dad badan oo Soomaali ay ku hadlaan afafka qalaad, kuwaasi oo qaarkood laga yaabo in ay lumiyeen afkii Soomaaliga, balse weli soomaalinimadooda xajistay islamarkaana ku faana. Qaarkoodna aysan helin fursado ay ku bartaan luqadda afka Soomaaliga maadaama ay halkani ku dhasheen. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda gobolka Mudug ayaa iyaduna ka mida meelaha ay gaadheen dadka Soomaalida ee ka soo cararaya dagaalada waddanka Yeman. Cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa adeegyo dhinaca caafimaadka oo tabaruca dadkaasi u sameynayey, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Nadaara.
Qaar ka mid a qaxootigii ka soo cararay dagaalada dalka Yemen ee kasoo degay dekadda Boosaaso ayaa soo gaaray magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Dadkan ayaa isugu jira odayaal, haween iyo caruur, waxaana ku jira kuwo xanuunsan oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo si ay u helaan dabiib bilaash ah. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Aadan, ayaa sheegay inay isu diyaariyeen sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Annagu si qalbi furan oo gacmo furan ayaan u soo dhoweynaynaa mandaqa ahaan degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, Puntland. Dhammaantayo si gacmo furan baan u soo dhoweynaynaa. Wax allaala wixii tabartaya ah inta ugu dambaysa ayaanu mucaawano ka siinaynaa. Waxaan shaki lahayn daryeelka hadda aan siina oo caafimaadku inay dhammaan carruurta yaryareed oo dhibaatadu haysatay oo ku dhacay shubanku oo mataga lahaa dhammaantood waan la tacaalay. Wixii jiif u baahan jiif baanu siinay, kuwii bukaan socod eegtadana bukaan socod eegtada ayaan dawo u siinay. Wax allaala wixii dawo aan haynay oo agabka aan haynay iyadoo aan shardi lahayn ayaa qaarna.
Dadkan ayaa waxaa ku jira haween xanuunsan, kuwa uur leh iyo carruur nafaqadarro hayso, waxaana ku adag inay kusii safraan laamiga dheer oo raf ah. Qaar ka mid a dadkan oo xusuusan soo dhoweyntii iyo sidii wanaagsaneed ee lagu qaabilay Boosaaso ayaa u mahadceliyey Puntland.
وخرجنا من عدن إلى مكلا، طلعنا السفينة والحمد لله ما حصلنا أي مشاكل، وطلعنا أجينا لبوصاصة ورحبونا في أحسن الترحيبة الحمد لله. أجينا لقالكعية وركبونا السيارات ودحين رايحين مقدشو، الحمد لله ما حصلنا أي مشاكل.
Puntland wayna soo dhoweysay, gacmo furan bay nagu soo dhoweysay. Wax ay maanta ay naga gaasirtay ma jirto, alxamdulilah. Maantana waxaan fidinaynaa guul.
Puntland kheyr Allaha siiyo, waana la soo dhaweeyey, waana u mahad celinay. Haddana waana la soo galbeeyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Haddana waxaa ku noolnahay maanta Gaalkacyo. Hadduu Alla eedmana waa kasii tegi doonnaa Muqdisho, safarkaaynu uu yahay.
Boosaasan ka soo degnay. Boosaaso markaan ka soo degnay, dowladda Puntland baa macnaha abaal noo samaysay, gacan fidin bay noo samaysay, na soo dhaweysay, soo dhaweyn wacan bay na siisay. Haddana gawaari bay nagu dartay, alxamdulilah. Xaaladdan waxaan ku sugannaa Gaalkacyo, wax dhiba ma aragna. Haddana waxaan kusii soconnaa Xamar. Ilaahay wax dhiba nama tus.
Dadkan ayaa marka ay soo gaaraan Gaalkacyo la kulma dhibaatooyin badan, maadaama aysan jirin xarumo ay ku nastaan inta ay sugayaan diyaaradda ama gawaarida ay raaciyaan. Mana jirto ilaa hadda tallaabo uu qaaday maamulka degmada Gaalkacyo oo laga hortegayo arrimaha jira. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Kismaayo ee magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliyana waxaa maanta ka dhacay kulan lagu daahfurayey dastuurka cusub ee uu yeelanayo maamulka Jubbaland. Kulankaasi iyo sidii uu furmay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Jubbaland.
Kulankani oo ay ka soo qayb galeen dhammaan guddiyada kala duwan ee loo soo xilsaaray arrimaha dastuurka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, iyadoo inta uu kulanka socday looga doodayay arrimo badan oo ku saabsan dastuurka cusub ee maamulka Jubbaland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Cabdiqani Cabdijaamac iyo agaasimaha guddiga xoghaynta Maxamed Cali Xasan Kastaro ayaa ka mid ahaa xubnihii ka hadlay kulanka guddiga ay maanta isugu yimaadeen.
Generationka soo socda ama jiilalka soo socda inaad wax uga tagtaan, u diyaariya garoonka ay shaqadan ku qaban lahayn. Idinka laftirkiina maanta haddaad ka qayb gashaan, taariikh baa qormaysa. Taariikhdaasna waxaa weeye in aad wax ka samayseen constitutionkii Jubbaland. Intaan isla garan karna.
Waa la shaqaynayaa. Waxaan rabnaa 16-ka bisha Juun draftigii ugu horreysay oo constitutionka inaan gacanta ku hayso, idinkayna idinku xiranta.
Maanta waxaa shir lagu qabtay xarunta madaxtooyada, waxaana ka soo qaybgalay guddiyadii kala duwanaa ee loo xil saaray dib u qorista, muxuu ahay, qabyo qoraalka dastuurka Jubbaland. Waxayna ka koobnaayeen saddex guddi, guddiyadaas oo kale ahaa guddiga qoridda qabyo qoraalka iyo, muxuu ahay, guddiga gaarsiinta iyo wacyigelinta bulshada oo la rabo inay, muxuu ahay, dadweynaha ka dhaadhiciyaan dastuurkaas isagaa si fikradooda uga dhiibtaan, iyo xoghaymihii xogta ururin lahaa dhammaan waxyaabaha lagaga hadlayay.
Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa maanta dhagax dhigay dayactir lagu sameyn doono wadada dheer ee isku xirta magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha, taasoo qaybo ka mid ah ay ka muuqdaan burbur baahsan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic ayaa dhagax dhigay wadadani cusub ee dayactirka lagu sameynayo, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda ay bulshada u leedahay wadadani.
Marka saaka qaybta aanu dhagax dhigayna waa qaybtii 9.6 kilometer oo airport ka bilaabanaysa ilaa magaalada dhexdeeda. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Labadii qaybood oo kalena waa socdaan, qaybta saddexaadna inay bilaabato saaka aan bilowna waa ku faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inaanu maanta runtii waddada tan oo muddo badan aan dayactir helin inay diyaar loo yahay maanta in naloo sameeyo. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo waddankan wax ka qabata. Hal mitir ciddii noo dhista waa u mahad celinaynaa, markee waa u baahannahay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda fulinaysa hawshani dayactirka ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Aad ugu faraxsannahay maanta inaan dhagax dhigno waddada weyn ee isku xirta airportka ilaa iyo jaamacadda Kismaayo oo dhirirkeedu uu dhan yahay 16 kilomitir, annagana aan ku guulaysanay inaan dhisno 9.6 kilometer from today, insha Allahu tacala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ah kambani ka soo jeeda deegaanka Jubbaland, shaqooyin fara badanna ka haya.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Waxaa la soo gebagabeeyey sanad dugsiyeedkii dalkan Finland 2014-ka 2015-ka. Waxaa xaflad ballaaran oo aan horey loo arag ka sameeyey dalkan Finland, gaar ahaan Soomaalida, aabbaha dhalay Idil Cabdi Cabdulle oo maanta ka soo qalanjebisay dugsiga sare ee waddanka Finland, oo ay iska dhaleen aabba Soomaaliyeed oo ah Cabdi Cabdulle Cismaan Indhabuur iyo hooyo u dhalatay waddanka Finland oo muddo 4 sano ka hor kala tegey, oo xiriir waalidnimo uu si toos ah uga dhexeeyo, halka ay Soomaali badan oo isfuraa ay qas iyo jahwareer galaan ubadkana geliyaan. Haddaba maanta ayuu Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur xaflad isdhexgal ah oo labadii qoys ee Soomaalida iyo Finishka ahaa ee gabadhiisu ay ka soo jeeday uu si wada jir ah xaflad heer sare ah ugu qabtay si ay u dhiirigeliyaan gabadhiisa Idil Cabdi Cusmaan, kana dhacday xaafadda uu ka degan yahay magaalada Faanta ee waddanka Finland. Xafladda ka sokow waxaa aad ii soo jiitay aqalka oo uu ka dhex taagnaa calanka astaanta u ah qaranka Soomaaliyeed. Xafladda kadib ayuu goobta ka hadlay aabbaha dhalay Idil Cabdi Cabdulle Cusmaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Qalinjibinteedii waxaan maaragtay oon ku faraxsanahay maantay gabadheeda anoo maaragtay hooyadeed aan kala tagnay 4 sano ka hor inaan maanta soo korsaday oo maaragtay aan waxbaray oo ay dadkeeda ku xiran tahay. Hooyadeedii anigana naga dhexeeya xiriir fiican oo maadaama carruurteena wada korsanayno ay agteedana aada qaymo uga leedahay. Marka haddaan hooyada la qaymin, carruurtana qaymo ma yeelanayso. Marka dadka haddii maaragta ilmo dhalaan lagama tago. Mä haluan jatkaa tää näin ja kiitoksia Minttu. Ja
So today, I'm very happy to celebrate my daughter's school, how do you call it? The last day in the school. So it's really nice to have this kind of big party where we have the Somalian and the Finnish people here together. And so I can really feel that our family is somehow international and we are connecting different kind of people. So it has been really nice and sunny day today to be together.
Yeah, thank you very much. Axmed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta daahfurtay adeega eDahab qeybtiisa shiling Somaliland. Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo shir jaraa'id qabtay maanta ayaa waxay shirkaasi jaraa'id ku shaaciyeen inuu furan yahay adeega eDahab qeybtiisa shiling Somaliland.
Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ah maamulaha xawaaladaha Dahabshiil iyo weliba Fu'aad oo ah maamulaha eDahab.
Inaan maanta halkan ku da'furno, xadhigga kaga jarno system eDahab qaybtiisa Somaliland shilling oo aan maanta oo 31-ka bisha ah ku daafurayno xafladdan ama shirkan jaraa'id ee aanu idinku yeedhnay. Waxaa runtii annagoo ka turjumayna baahida customerka shirkadda oo muddo